Munaafaqadi waxay socotaba gurigaaga imanaysa iyada oo dulundulcaynaysa iyo adiga kuugu soo gelaysa. Ha la ogaado taa, ha la ogaado. Taasi waa qodob. Oo waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo reer Hargeysow, ka kaca fadhiga. Fadhi idiin yaallaa ma jiro. Dulmi lagu samaynayo qof muslina oo Soomaaliyeed oo shacaba ayaa daawanaysaa. Oo sidee loo galay? Oo maxkamaddu maxay tiri? Oo halkan maxaa la yidhi? Oo sidan maxaa la yidhi? Ninkii masaajidka ku xaari jiray wuxuu soo gooyay inaan hudheelada lagu shirin maanta. Idinka idin tallaada ka yeeshaa. Laba isu iman karaa ma jiro buu kuleeyahy. Ama hooyadii baa le meesha wadkaa waa tamnigii koran dhaqle ee siidhiga ku laayey, oo uu leeyahay dadkii aan siidhiga ku laayey ha iga hor yimaadeen. Iminka waxaan ka soo socdaa Dubay iyo Duluc oo soo biyogeliyey. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin dembiye kaa galay inta dili lahayd, bal haddii kiisa soo kaa hortaaga ka war. Dadku miyaanay ka xumayn ina Biixi ama Koran Dhaqle sidaa u taqaanaan? Ninkaa dalbaa leh weli wuu ku wareegaya. Dadku saa u galay ee baabiiyey. Kan masaajidka wax la gala weli waa ku wareegaya. Ayaa meela cajaayib ahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye Puntland oo ka qabsatay in yar mooyaane, malaa firdharkii bay sii eryanayeen, godadkii bay u galeen godadkii. Haddaba wax u eg la dagaalamaya cadow Puntland baa jirta, cadow ku soo duulay dhulka. Kuwan kale munaafaqad iyo deriskood bay la dagaalamayaan, oo wataasoo dee nimankii SSC iyo, maxaanku idhahdaa, nimankii la odhan jiray Maakhira iyo dagaaladay ku jiraan. Waa yahay taas, ilmadeerayaal, waa taa. Midda kale, halkan waxaan kala hadlayaa Habar Jeclo iyo Garxajis Bari ayaan la hadlayaa. Habar Jeclo iyo Garxajis Bariyo, caqliga waxaa laydinka geliyey, dadku caqliga halkanaa laga geliyey, idinka in cidhbaha laydinka geliyey iyo in ruugaga laydinka geliyey ma garanayo. Xaafad yaroo Hargeysa iyo tuulada yaree Gabiili ayaa waxay idinku ololeynaysaa inaad guryihiinna gubtaan. Iyaguna maxay ku doodayaan? Waddooyin, caafimaad, gawaadhi, waxbarasho ayaa lagu doodayaa iyo horumarin. Idinkana maxaa laydinku ololeynayaa? Rogmad, baaba, wiil la'aan, abaar, dagaal, xabad, olol, qiiq inaad ku jirtaan. Marka ma dadka wanaagga wadata ku dayataan? Dawacaley 1 minute baa la joojiyey, 1 minute. Idinkuna weli waa hanjabaysaa oo guryihii dadku lahaa yaa Oromo ka kiraynaysaa. Jamca mubaarak. Bal ka warrama markaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, dib inta isugu noqotaan isweydiiye. Ilay nimankani ma tegayaan, waa ogtihiin. Waxaa idinku horumar aa u diideen ee gacantana gaasta ugu sitaan, gacantana kabriidka, ee aa guryihiinna ula taagantihiin, bal ii sheega, miyaanay caqli xumo iyo handhikaabnimo aanay ahayn? Ninkii aa wax wada lahaydeenna horumar iyo nala xisaabta canshuurtayda xaggay martay buu ku dulmaqanyay. Adna maxaad ku maqan tahay? Nina wax allaale wuxuu ka haystaani jirin. Waa cajaayib wey, waa cajaayib. Waa yahay, bal waa yahay, xagga ku socotaan inaad ka hadhaysaan dadka oo ceerigaabadii camirayd ee dhalaalaysay, falaawarada lahayd ee doogga lahayd inay isugu soo hadheen mid xabag cabbaya, mid khamri cabbaya, mid qori laalaadsanaya. Soo indhihiinu hadaydin maaha dadkii lahaana aad tirahdeen nalama deganaanayo. Waa cajaayib wey. Waa yahay, nabadda maxaa looga xanaaqaya markaa? Waayo nabad haddaad qaadato waa degaysaayo, horumar baad helaysaa. Taasaa lagala dagaalamaya.
Nabad haddaad qaadato waxaad helaysaa horumar, caafimaad, waxbarasho, ubadkiioo kuu kora iyo dadkoo dega oo isdhex mara oo kala ganacsada. Ta lagaa ilaalinaya waa taa, ta lagula helayna waa taa. Intee la ruxayan laa warka jooga Ceergaabo ma jirto. Marka inaad ku soo noqotaan nabadda aa ka shaqaysaan, maxaad ku diideen? Bal ii sheega oo ku jirtaan. Bal soo qabsada oo waxaan aad nabadda ku diidaysaan ee aad gurigiinni gaas iyo kabriidka ula dul taagantihiin bal iiga sheekeeya. Ilaa Ceergaabo shalay baynu ogeyn, maantana siday tahay waan aragnaa. Waxa idinka dib idiin dhigay sow waxaa Hargeysa laydinkaga soo diraya maaha iyo waxaa kuwaa idinka soo maa hadde ee baabi'iin iyo rogmadkiina ka shaqaynaya aad daawanaysaan. Marka waxaan idin leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Waa diideen, bal halkay ku beexaantaynu eegi. Eeg, tusaalaan idin tusaya. Dilaalka, ninkan dilaalka ee Buur Madow layaa, shuwaalada xidhan ee aad aragteen, shuwaalada xidhan ee aad aragteen, shuwaaluu xidhan yahay waad aragteen. Inankiisii yaraa maamuladu geeyey oo Hargeysugu inankiisii yaraa ka shaqeeya. Hargeysa ayuu ka shaqeeya inankiisii yaraa, oo waa ogtihiin, waa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waa yahay, inamadiinniina dabbuu ku guraya, nin Habar Jeclaabuu iska dhigaya. Xaafadiisiina wuu sahan tegey iyo reer dilaaldii, miduu wasiir ka dhigo, miduu karaani ka dhigo, ceel iyo dhaameel buu ka dherginaya. Kuwiinniina dabku ku guraya. Waayo kaka nacsaysan ee inankiisa dabka lagu guraya talo waa kii ee isna shuwaalada soo xidhanaya? Ii sheeg, bal isweydiiya haddaba. Markaa nabadda ha laga shaqeeyo. Nabad nin diiday waa nin Ilaahay diiday wey, waanu jabaa. Nin kasta oo Ilaahay ku gafa oo nabadda iyo wanaagga diida oo gacanta ka taaga, halku ku dambeeya waynu ogaana. Koronaqlaynu ogeyn dalbuu yeesha. Iminka cirka iyo dhulka meeluu maralaayay wuxuu fuqa taagaba uu dalbaa iswaxu qaba ya. Markaa qaar baan weydiiyey reer koonfureeda iyo waxaan weydiiyey, war wixii masaajidka ku xaaray ma haysaano? Waxay yidhi wallahi inuu joogo iyo inuu maqan yahay toona war ma hayno. Waayo marka ummadi kaa jeesato halkaa meel allaala meeluu marayo iyo ciduu la joogo toona lama hayo. Waa cajaa'ib wey. Meel allaale meeluu joogo ninkii masaajidka xaarka la galay wallahi lama hayo. Ya bal nabadda waxaad ku diidaysaan, ya nabadda waxaana ku diidaysaan, bal ii sheega waxa nabadda lagu diidayo. Horta waxaan ogahay beelaha Garxajis Bari iyo Habar Jeclo caqligu meel kalea laga gelaya iyaga. Waxa weeyaan, war siduunan intuu aniga iigu yimaada yidhahda gaasna qaado, kabriidna qaado, Hargeysa inta laga soo dhiibo lagu yidhahda degaankaaga gub, ma dayuus dayuus dhalay baan mankiisa gubo ninka kayga ku wareegaya ma jirto. Waayo waxa aaladda ugu jira mayeedhaanka ninkii ka xishoon waayey, mayeedhaanka, mayeedhaanka Cali Duulduul saca dhalaya, Cumar saca dhalaya ninkii dhegadeeyey ayaa intuu aalad soo fadhiisto, haa Muuse waa caynkan, waa caynkan. Hadda waa mayeedhaan. Habuurana berigii ay dheerkeenu ka qaxnay isagoo inan daba gurayaa lagu qabta, dabeetana hayayaal iyo meeshaa soo baxsada kii ayay Habarawal soo dirdiraysaa. Bal ka warrama. Markaa magaaladan Hargeysa la yidhaahdo annagaa naloo degay, annaga ayaa naloo degay, ogaada.
Waxaan se u sheegay.